Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta dagaal xooggan uu ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo ciidamo taageersan dowladda federaalka Soomaaliya ama ka midba ah ayaa caawa ay maamulka Jubbaland gebi ahaanba waxay hawada ka saareen isgaadhsiintii. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in ay ku hareereysan yihiin xere UK oo ah goobta ay isku urursadeen ciidamada dowladda Soomaaliya kadib markii looga xoog roonaaday dagaalkii maanta gelinkii hore ka dhacay degmada Beled Xaawo. Halkaasi waxaa ku sugan wasiir Janan oo asagu hogaaminhaya ciidamada dowladda, islamarkaasina dhowaan hadal uu soo warbaahinta la wadaagay ku sheegay in loola dhaqmay si ka baxsan sharciga Soomaalinimada, dowladda federaalkana ay xaq u leedahay in ay maamusho dalka oo dhan, aysanna ahayn in dhallinyarada Axmed Madoobe uu dagaal geliyo, waa sida uu sheegay. Guddoomiyaha gobolka Gedo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay baxsadeen qaar ka mida ciidamadii dowladda ayna u tallaabeen dhinaca iyo waddanka Kenya oo ah dhinaca Mandheera. Waxa uu sheegay in ay tiro ka mid ah ciidamadii dowladda saaka ku jabay dagaalkii ay xadka ka tallaabeen. Waraysi lala yeeshay oo uu uga hadlay xaaladaha taagan ayaa waxa uu ku caddeeyey in ciidamada Jubbaland gebi ahaanba gacanta ay ku hayaan magaalada Beled Xaawo, waxaana uu sheegay in xataa dagaalku haddii uu sii socon hayo aysan ayagu marna ogolaan haynin in ciidamo si sharci darra ah looga soo diray Muqdisho ay la wareegaan magaalada Beled Xaawo. In aan ku dhimanno iyo in aan difaacnaba diyaar ayaanu nahay ayaa uu yidhaahday, mana ka tanaasulahayno. Meel kasta oo ay ku sugan yihiin waa in ay ku laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Guddoomiyaha oo wax laga weydiiyey bal xaaladda caawa iyo xilliyadii u dambeeyey sida ay tahay, iyada oo laydhka la isu dansaday oo caawa wax dhici kara aan la aqoonin laguna xareeraysan yahay sida ay sheegahayaan wasiir Janan iyo ciidamadiisii xere UK ku sugnaa, isgaarsiintii wixii oo dhanna hawada laga saaray, ayaa laga baqahayaa in habeennimo ama iyada oo aan wax xog aan lahaynin meesha la isku qararamsado. Bal waxaan dhegaystayaal idinku duwahayaa guddoomiyaha oo arrimahaasi wax laga weydiinayo.
Walaalow, aniga shakhsiyan askar oo askartii dhankaas ahayd oo isoo wacaa jiro oo aan damcay inaan ka badbaadiyo aysan meesha aadin. Marka waxay xaqiijiyeen askar la eg xoogaa in ay xuduudda ka tallaabeen. Dagaalkiina hadda magaalada dhammaan waa ka saarnay ciidankii ma aragtay oo dagaalka nagu soo qaaday. Haddana magaalada annaga gacanta ku hayno, ayaguna hadda waxay ku jiraan xero magaalada dhowr kilomitr u jirto. Walaal, waa mahadsan tahay. Degmada Balaxa waxaa ka dhacay muddo waxaan ku sugnayn 4 bilood ah oo xafiisyadii degmada oo dhan oo waxaa xoog ku haystay niman Muqdisho laga soo amray oo madaxweyne Xasan Sheekh uu amray in deegaankan dhaqalaas ay ka sameeyaan. Marka waan waxaan wadnay in deegaankan nabad loogu wada dhaqmo, dagaal iyo dhibaatana aysan ka dhicin, iyadoo xaaladda ay noo fiican tahay oo saraakiishii gobolkan ugu sarsaraysay aan isfahanay oo in deegaankan nabadda aan laga qaadin ku heshiinay, oo saraakiisha qaarkood sababta ay xabad u bilaabi waayeen loo bedelay baa maanta waxaa lasoo diray nin deegaankan qas fara badan ka samayn jiray oo aad taqaanaan oo Cabdirashiid Janan la yidhaahdo. Justi uu saan usoo istaagayna xabaduu bilaabay iyo dagaal. Dowladda Jubbaland ciidanka halkaa ka joogay iyo mas-uuliyaddeeda way isdifaaceen, alxamdulilah. Dagaalkiina hadda magaalada dhammaan waa ka saarnay ciidankii ma aragtay oo dagaalka nagu soo qaaday. Haddana magaalada annaga gacanta ku hayno, ayaguna hadda waxay ku jiraan xero magaalada dhowr kilomitr u jirto oo ciidanka militariga uu deganaa, halkaasay ku sugan yihiin.
Waayahay, Cabdirashiid Janan oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay gobolka Gedo u magacowday inuu yahay shakhsiga ugu sarreeyo dhinaca amniga, markii uu Beled Xaawo ka degay waxaa la sheegay inaad diyaaraddiisa aad adinka weerar ku bilowdeen haddaad tihiin ciidanka Jubbaland. Arrintaasi ma jirtaa?
Walaalow, annagu horaan uga dignay sideedaba in maaragtay deegaankan diyaarad deegaanka aan wax usoo kordhinaynin. Waxaad garanaysaa gobolkan buundooyinkiisa inay burbureen oo horumarin fara badan ay ka maqan tahay, mar walba la curyaaminayo, mar walba dagaal loo soo xawilayo. Cid aan horumar deegaankan u wadin inaysan imaan karin aan horey uga dignay. Diyaaraddan waxay ahayd diyaarad dagaal oo la rabay dagaal in lagu bilaabo, waan lagu bilaabay.
Annagana waxaan xaq iyo waajib u leenahay inaan deegaankanaga ka difaacno cid kasta oo khallaasa u keenayso.
Waayahay, waxaad inooga warbixisaa khasaaraha ka dhashay dagaalkii labada dhinac dhex maray iyo goobihii sida gaarka ahaa loogu dagaalamay, cidda hadda ku sugan.
Walaalo, waa mahadsan tahay. Khasaaruhu aad baan uga xumahay dhallinyaradii Soomaaliyeed oo weliba ciidankeena ahayd oo annaga aan soo tababarnay in labada dhinacba ciidankeena ay ahaayeen inay isku dhintaan. Waxaana khasaare ahaan soo gaaray shan askari oo labada dhinac ah, afar askari oo ciidankii dhankaas ah iyo hal askari oo annaga ah. Dhaawacayna way jiraan. Maxaabiisna waxaan qabanay ilaa 25 qof oo askar ah ayaan qabanay. Si qurux badan baa loola dhaqmay, meel baa la geeyey, wax dhibaato ee kale ma jiraan. Xaaladuna hadda aad bay u degan tahay.
Waayahay, marka maadaama labada ciidan ay hadda ishor fadhiyaan, in dhibaato kale ay dhacdo ma laga cabsi qabaa, mise waxaad leedahay xaaladdu waa degan tahay, anaguna halkeenaan ku sugnaan doonaa?
Walaalow, magaalada xaaladeeda hadda aad ay u degan tahay. Ninka hadda lasoo dirayna waa nin dagaal ku nool ah oo wuxuu rabaa inuu mar walba dagaal ku dhex noolaado. Marka annaga marka waxaan waajib naga saaran yahay dadkan deegaanka annaga aan mas'uulka u nahay dhibaato kasta oo soo wajahda inaan ka difaacno. Haddii ay isku dayaan in mar kale ay xabad bilaabaan, waxaan rajaynaynaa wax ay filayaan iyo wax ayaga ay rabaan inaysan u suuroobaynin, sababtoo ah waxay ku dirirayaan iyo waxay deegaanka ku dhibaataynayaan xaqdarro waaye. Institution buu dalkan leeyahay, walow hadda lagu tuntay oo la iska laalayba in maaragtay sida hadda dagaalada kolba meel dagaal loogu xawilayo. Jubbaland waa markii saddexaad oo dagaal Xamar laga soo xawilay dad ay ku dhammaadaan. Doolow baad og tahay markii aan kasoo degnay in xabad hoosta nagala geliyey. Balaxa waad la socotaa, Raaskambooni aad la socotaa. Marka mar walba annaga dad waxay naga dhigeen deegaankooda dagaal lagu galo. Insha Allahu tacaala hadda kadib faraha kama laabanayno, cid kasta oo deegaankeena kusoo gardarooto kama aqbalayno.
Marka wararka qaar oo dad taageersan maamulka Jubbaland ay baraha bulshada ku daabaceen oo xogo aan la xaqiijin ah waxay sheegayaan in qaar ka mid a ciidankii dhinaca dowladda ka socday ay dhinaca xuduudka gaareen. Arrintaasi ma jirtaa oo ma xaqiijin kartaa?
Walaalow, aniga shaksiyan askar oo askartii dhankaas ahayd oo isoo wacaa jiro oo aan damcay inaan ka badbaadiyo aysan meesha aadin. Marka waxay xaqiijiyeen askar la eg xoogaa in ay xuduudda ka tallaabeen. Waxaan damcay inaan ma aragtay idhaahdo wax dhibaata oo laidin geysanayo ma laha, mas-uuliyiintii baan nahay, noo imaada. Igama ay aqbalin. Waxayna ii xaqiijiyeen inay xuduudda u gudbeen. Qayb ka mid ahana waxay aadeen xerada hadda aan kuu sheegay oo magaalada dhowr kilomitr u jirta oo UK la yidhaha, halkaasay aadeen.
Waayahay, mudane guddoomiye, adiga waxaa tahay guddoomiyihii gobolka Gedo, dadka reer Gado dabcan mas-uulkii ugu sarreeyaa tahay, Jubbaland ayaad taageersan tahay. Waxa aad diidan tihiin waa dowladnimadii Soomaaliya, in dowladda Soomaaliya ay gobolka Gedo gaarto kana arrimiso. Maxay tahay sababta aa u diidan tihiin?
Walaalow, waa ereygaas aad baan ula yaabanahay. Annaga dowladda Soomaaliya anigaa soo aas-aasay shaksiyan, aniga kula hadlaayo gobolkan Gado iyadoon dowlad ka jirin oo nidaam ka jirin oo Shabaab ay wada haystaan, waxaan ahay ninkii ciidanka deegaankan iyo gobolkan joogay shaksiyan intuu aas-aasay Shabaab la diriray oo hub ka toogsaday dowladaha deriska ah, Itoobiya iyo Kenya iyo IGAD la xiriiray, oo ciidanka gobolkan jooga 100% ninkii tababarkooda iyo aas-aaskooda ninkii sameeya aniga ah. Markaas aniga intaasoo dhibaato aan marayna waxay ahayd 2009-ka. Xilligaasna waad garanaysaa dowlad Soomaaliya ka jirta intay tabarteeda la ekeyd, waxba ma jirin baa la dhihi karaa. Ninkii intaas qarannimada Soomaaliya difaacayay dowladda Soomaaliya diidi tahay lama dhihi karo. Dowladda Soomaaliya anigaa ah, aniga ayaa aas-aaso u ah. Midka maanta lagu duulayo oo laleeyahay deegaankaadii baan burburinayaa oo dagaal ku qaadayaana waa ninkii dowladnimada Soomaaliyeed aas-aasiba aniga ah.
Waa gartay. Shalay Cabdirashiid Janan isaga oo dhinaca Jubbaland ka socdo ayuu booska hadda aad taagan tahay oo kale ayuu taagnaa, Jubbaland u dagaalamayay, dowladdii dhexe ayuuna la dagaalamayay. Maantana asaga oo shaarkii dowladda dhexe huwan ayuu halkaasi ka dagaalamaya. Marka sow lama dhihi karo adina waxaa laga yaabaa berri in lagu arko adiga oo dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe dabcan la shaqaynayo oo gobolka Gedo ka dagaalamayo ama arrimaha dowladda dhexe ka fulinayo?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa xilliga hadda aan kuu sheegay 2009-ka ilaa yowmuna haada waa halgamayay, mas-uul baan ahaayo, xilal kala duwan baan soo qabtay. Taariikhdeeda dib u raadi. Midda hadda soo socotana haddaan cimrigeena gaara sii aruurso kilibyadan dadka hadalladooda iska hor imaan doono oo kolba meel u hadli doono, ani ka mid maahi. Ninka hadda aad sheegaysidna dadka aaminsan waaye in dad la laayo, in dhiil la galo oo kolba dad mashruuc laga qaato. Aniga nin culumaan ahay, nin mudaris ah oo dad fara badan waxbaraan ahay, nin deegaankiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa gadanaya ama iibsanaya ama wax yar oo mashruuca inta lasoo siiyo deegaankaada laah la dhihi kara aniga ma ihi. Waxaan ka shaqaynaya iyo meeshaan u socdana waa waxaan aqaano oo calaa basiiratin, calaa dannin ma macnaha mala aan malaynaya inay sidaan fiican tahay, ma calaa basiiratin waaye, wax xaqiiqo ah oo la og yahay oo aan laga laalaabmaynin waaye waxaan ka shaqaynayo. Insha Allahu tacaala waana kusii taagnaan doonaa hadii Ilaahay.
Mudane guddoomiye, ma isku aragtaa inaad fulinayso dan shaksi ah oo Axmed Madoobe danihiisa shaksiga ah aad fulinaysid, intii adiga oo mas-uul Soomaaliyeed ah aad dowladnimadii Soomaaliya aad difaaci laheyd, aad ogolaan laheyd in dowladnimadu ay shaqayso oo gobolkaas Gadana dadkeedu ay helaan xuquuq dhammaystiran iyo cadaalad buuxda?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Ani dan shakhsiyadeed ma fulinayo. Axmed ani asaga waxbaan isku darsanay. Saddexdaa gobol oo stateka la isku yidhaahdaan yaan wax ku wada qabsanay, taasaana naga dhexayso. Waxaa kuu soo haray dadkan wix xuquuq ay heli lahaayeen. Annaga xuquuq Muqdisho noogu timid oon helayna maba jirtaba totally. Ciidanka gobolkan jooga dallacaad ma helaan, gaadiid ma helaan, hub ma helaan. Dhammaan ciidanka hadda gobolkan ka shaqeynaya hubka ay haystaan hub dowladda dhexe ka yimid kuma jiro. Dhammaan hubkii aniga aan ka keenay iyo rag mas-uuliyiin oo aniga ila mid ah aan ka keenay dowladaha dariska iyo meelaha kale aan kasoo tuugsanay weeye ciidanka meesha hay. Totally Muqdisho wax noogu yimaadana waxaa weeye waa $200 oo askarta la siiyo, lagu gumaysto oo lagu laayo waa. Marka dowladda Soomaaliyeed annaga wax noo qabato ama xuquuq aan ka sugayno oo Muqdisho aan ka helayno totally maba jirto. Marka dowladda Soomaaliya ayagaa dowlad isu ah, annagaa aas aasnay oo intaa difaacaynay. Marka difaacayna waxaana loogu bedelay iyadoon waxba nagula darsan oo gaadiid ciidankaan lahayn oo caafimaad lahayn oo dallacaad lahayn, in haddana $200 lagu gumaysto oo la yidhaahdo laayo deegaankiini dadkiina baabi'iya. Intaasaana loogu bedelay.